Bismillaah, aad baan idiin salaamay dadka Soomaaliyeed meelaad joogtaan, aad baan idiin salaamay. Waxaan usoo yargalay maanta. Marka hore, Jimca mubaarak. Waalidiinteenii dhimatay Allah u naxariisto, inta noola Ilaahay ha ugu daba naxariisto. Maanta waxaan usoo yargalay, waxaan arkay taariikhdii SYL oo laga sheekeynayo, oo Xasan Sheikh, ninka madaxweynihii Soomaaliya, uu faraawil dhigayo, iyo taariikhda laga hadlayo oo aan u arko mid khaldan, 67 sannadoodna la khaldayay oo laga sheegaya waxaan jirin, dadkii aasaasay iyo dhulkii lagu aasaasay iyo magacan ciddii bixisay iyo calaamadda SYL. Waxaan jeclaan lahaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago. In badan baan ka aamusnaa because of dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen, laakiin cidda bilowday in laga sheego waxaan jirin iyo halka lagu sameeyey unbaan maanta usoo galay un in la saxo keliya, inaan saxo dadka waxaan jirin ee loo sheegay SYL looga sheegay. Intaas waa intaan usoo galay ee guud. Marka hore, 13-ka inan ee layidhi reer Muqdisho ay ahaayeen, aan idiin sheego waxay ahaayeen iyo cidda samaysay. Waxaa la odhan jiray Somali Youth Club baa la odhan jiray, Youth Club ama Youth Club baa la odhan jiray. Waxay ka jirtay Hargeysa, waxay ka jirtay Boorame, waxay ka jirtay Burco. Ururka dhallinyarada ah ee clubka waxaa samayn jiray Ingiriiska oo keliya. Dhallinyarada wuxuu ugu talagalay inuu ku soo jiito dhallinyarada kale, kusoo jiito. Kubaduu u qaybin jiray, atlas Englisha buu u dhigi jiray, inay dhallinyarada kale ku soo dhowaato, oo dowladda Ingiriiska ayuu ugu talagalay inuu dhallinyarada, maxaa hetay, uu ku soo dhawaysto ayuu ugu talagalay. Wuxuu sameeyey markaa Somali Youth Club buu ka sameeyey Jigjigana. Waxaan filayaa in laga sameeyey markii dambe. Meel kastoo Ingiriisku tago, magaalo ah oo dad badani degan yahay, dhallinyaradaasuu ka samayn jiray. 1942 41 dabayaaqadiisi markuu Muqdisho qabsaday Ingiriisku, markuu Muqdisho qabsaday ama koonfur oo dhan markuu qabsaday 1943, ku-xigeenka duqa Muqdisho waxaa la odhan jiray Jaamac Joof. Waa nin reer Hargeysa ah, qabiilka haddaa ku alateenna Ciidagale. Inan heesi jiro Maxamed Jaamac Joof se Axmed Jaamac Joof la odhan jiray ayuu dhalay odaygaasi. Ururkaa 13-kaa inan ayaa dhaqankii Ingiriiska ee uu waqooyi iyo meel kastoo adduunka uu tago uu ururka dhallinyarada ka samayn jiray ayaa waxaa la yidhi urur dhallinyaraha la sameeyo, youth club. Nin la odhan jiray Yaasiin Cusmaan oo ka soo jeeday dhinaca Puntland ayaa sidaan maqlay loo diray ururkaas. Talyaanigu ma ogolayn wax la yidhaahda urur iyo club iyo xisbi, midna ma ogolayn Talyaani, mamnuuc bay ka ahayd. Tiyaatarka halka laga dhisay, rugta dhaqanka meesha laga dhisay, ayuu meel yar oo xafiisa uga sameeyey inay kubadaha iyo tenista iyo atlasta loogu dhigo. Horta waa taa. Club baana la odhan jiray, Somali Youth Club buu Ingiriisku u bixiyey. Halkee haddaba SYL liigga dambe halkuu ka yimi? Halkeese lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey magaalada Jigjiga la yidhaahdo. Ingiriiskaa sameeyey. Saddex iyo meel kastoo club ay joogeen qof baa looga yeedhay ama cid baa looga yeedhay, representative baa looga yeedhay. Yaa ku jiray markii Ingiriisku Jigjiga lagu sameynayey? Waa goorma? 1947. Dhallinyaradaana waxaa la sameeyey 1943 baa la sameeyey Muqdisho. 13 ka inanay isu yimi ee maxay haytay Ingiriisku ogolaaday. Ingiriiska miyay ka soo hor jeedeen? Ingiriisku isagaa ogolaaday. Meel kasta uu joogayna youth club ka ogolaaday, urur dhallinyaro ka ogolaaday. Waa kow. Jigjiga imisay ahaayeen dadkii isugu yimi ee Ingiriisku iskugu yeedhay? Reer Boorame laba nin, dadka la yidhaahdo reer Jigjiga ama Jidwaaq iyo Ogadeen oo uu Makhtal Daahir ninka la yidhaahdo uu ku jiray. Qolada maxas reer Somaliland la yidhaahdo, nin reer maxay ahatay reer Laascaanooda, laba nin oo maxay ahatay deegaanka dhexe ah ama Isaaqa la yidhaahdo ah, waa Jaamac Michael Maryama Iyo Alaga Salool oo afhayeenka u noqday, inuu ururkaa afhayeen u noqdo Alaga Salool. Intaa laba ninoo reer Boorama ah, nin reer Saylac oo Ciise ah, intaas oo dhan baa ururkaas lagu sameeyey Jigjiga. Ingiriis baana uu yeedhay. Sababtuu Ingiriis u sameeyuu liigga dambe uga dhigayna maxay ahayd? Wuxuu ogaaday Ingiriisku 1946 go'aankii la go'aamiyey in Afrika xorriyaddii la siiyo oo cidi maxay tahay ciddii gumaysigaa joogta ay sii tababarto 10 sannadood, ay dowladnimada sii barto. Ingiriisku markaa halku haystaa? Wuxuu haystaa Muqdisho, wuxuu haystaa NFD, wuxuu haystaa meesha kilalka Soomaalida maanta Etoobiya xukunto, Somaliland, intaba isagaa haystaa. Waxaa ka maqan Jabuuti oo keliya. Waa qodob. Wuxuu sameeyey markaa liigani inuu representative ay ka yihiin Soomaaliba, dabeetana uu qaado UN ta geeyo, yidhaahdo aniga ayaa sii tababaraya dadkan oo gaadhsiinaya xornimada. Waa taata uu Ingiriisku u sameeyey. Halkay maanta ka leeyihiin 47 baa 13 inan ku samaysay Muqdisho, Jigjigaa lagu sameeyey. Ninkii dadkaa gurayey ee loo xil saaray waa nin reer Boorama ah, Allah yarxamo. Nin reer Boorama buu ahaa ninka mas-uuliyadda la saaray inuu dadkaa isugu yeedho oo uu maxay tahay abaabule. Abaabulka loo dhiibay waa nin reer Boorama ah. Haddaa qolo doonaysaana waa nin Samaroona weeye. Makhtal Daahir ninkii la odhan jirayna waa ku jiray. Ninka Dhulbaahanta Jaamac Dheeraa ku jiray. Waxaa maqasheen ninka marka dambe Jaamac Joof, duqii magaalada Muqdisho Banaadir oo 4 sannadood haystay, ninka bedeli doona Jaamac Dhoof la yidhaahdo, ila adeerkii weeye. Waa qodob. Yaa sameeyey calaamadda SYL? Calaamadda ay leedahay SYL yaa sameeyey? Dhammaantiin gala. Nabiil, soo dhowo, waynu duubi doonaa historygan. Aad baanan kuugu mahadnaqayaa, Nabiilo, wariye Nabiil, inaad arrinkaa aan soo qaadnay maanta aynu gaadhsiino dadka Soomaaliyeed. In badan baynu sugaynay oo aynu daynay dadkan. 1941 buu qabsaday, yes, Ingiriisku koonfur. Halkaa markaad marayso, calaamadda SYL yaa sameeyey? Waxaa sameeyey nin reer Burco ah oo la odhan jiray Alaga Salool. Calaamadda eega, SYL calaamadda. Intaa marka aa haysataan, 1947 baa Jigjiga lagu sameeyey SYL, liiga dambe. Aan mar nabaad idinku celiyo. 13-kii dhallinyarada ahaa ee Muqdisho joogay, Somali Youth Club baa la odhan jiray. Somali Youth Club inanka loo xisaaray isugu yeedhayna waxaa la odhan jiray Yaasiin Cismaan, oo reer aan filaya inuu ahaa reer Qardhood baan u malaynaya iyo reer Gaalkacyo, labadaa ma kala garanayo, laakiin reer Puntland buu ahaa. Intaa waad iga haysaan. Markaynu halkan daba taagannahay, sidee ku dhacday in maanta lagu qoro 67 sannadood in la joojin waayo oo la qaban waayo oo raggii taariikhdooga ay ka hadli waayaan, oo ay intaaba khaladkaa laga sheegayey oo la dafirayey halkii lagu sameeyey, raggii maalgeliyey ee ku tabcay ee dadkan isugu yeedhaya Ingiriisku u xil saaray, sababta taariikhdoodii loo dafiray ee iyaga gumaysi la nool looga soo qaaday, 13-kii inanna ee clubka ahaana loo yidhi SYL ba ahaana Muqdishoa lagu sameeyey? Siday ku dhacday in taariikhdii 43-dii laga dhigo SYL iyadoo 47-dii lagu sameeyey Jigjiga? Waa su-aal isweydiin leh. Waay taariikhda been looga sheegay? Waay dadkii halgamay ee halgamayaasha ahaa ee reer Soomaali ee reer Waqooyi oo isku dhan, waay raggii SYL ka halgamay ee sameeyey, waay looga reebay taariikhda? Waay beenta looga sheegay? Waay looga reebay taariikhda halganka? Dadka reer Somaliland ee ogeydeen halgankaa inay lahaayeen magac ayaa bixi liiga dambe. Ninka qoray warqadii ugu horreysay waa Michael Mariamo. Waay taariikhdiis loo qariyay? Waay 13-kii inana Ingiriiska ogolaadee Somali Youth Clubka ahaa ee Muqdisho, iyagoo Hargeysa ka jiray ururka Youth Club, Somali Youth Club, oo Boorama ka jiray oo Burco ka jiray, waay kuwaa looga reebay?
Ee 13-kii inan ee youth clubka ahaa Ingiriisku sameeyey, Muqdisho ku sameeyey, waay loo yidhi waa xornimo doonkii Soomaaliyeed oo iyagaa midnimada waday? Halkee reer koonfureed ay midnimo ka wadeen? Halkeebay weligood midnimo ugu halgameen? Ar hal heesa ama hal gabaya oo ay midnimo ka tiriyeen soo sheega. Halkay shaqo ku yeesheen midnimo? Reer waqooyi baa dadkan la odhan jiray, ilaa Jigjiga Ingiriis baa xukumi jiray, waqooyi baa laysku odhan jiray. Haddana loo yaqaanaa intaan shalay Etoobiya lagu wareejin, waqooyi baa laysku odhan jiray. Dadka sameeyey ee arrinka sameeyey ilaa inanka Yaasiin Cismaan oo marka dambe dhallinyaradii fikradda bedeshay ahayd 1954, 1948 ha noolaatadii iyo ee ay ku kaceen markii dowladuhu ay ku heshiiyeen, iyagoo ay xisbi ka mid ahoo koonfur yidhaahdeen waxaanu doonaynaa Talyaanigii. Markay yidhaahdeen, iyadoo Ingiriis uu doonayey shanta Soomaaliyeedba inuu isagu isu keeno oo xoreeyay, yaa diiday? Yaa kala qaybiyey shanta Soomaaliyeed? Yaa qaybiyey? Yaa qaybiyey ee diiday Ingiriisoo afar haysta, kuwii Jabuutina laga keeno, Ciise iyo la keenay oo uu UN-ta geyn lahaa? Yaa yidhi inta kale annagu ma doonayno, ee keenay in Soomaali ay sidaa loo qaybsanto, ee diiday Ingiriis inuu xornimada ina sii gaarsiiyo 10-ka sannadood isagoo waxaba wada haystay? Yaa diiday? Reer koonfureed. Yaa qaybiyey maanta sidaa ay u dhigan tahay? Yaa ka dhigay ee diiday in Ingiriis soo wada haysta uu xorriyaddeena soo gaarsiiyo ee Talyaani doortay? In la joojiyo waxaan jirin mar keliya, in la joojiyo taariikhda runta laga sheego ceeb maaha. Waxaydaan lahayn baa 67 sannadood aad sheeganayseen, ilaa iyo laga bilaabo 50-kii, 47-dii wixii ka dambeeyey waa 80 sannadood oo dhodhow. Waxaydaan shaqo ku lahayn ayaa sheeganayseen. Dadkii xaqa u lahaa ee halgamay ee magacan bixiyey iyo dhulkii lagu sameeyey iyo dadkii sameeyey ee SYL League sameeyey ayaa been ka sheegteen. Waa ay uga sheegteen, ilaha idinka saamaxo. Waa dad Soomaaliyeed oo kama xumin, laakiin waxaan baan ka hadlaynaa kuwa Soomaaliyeed ee tacabkaa geliyey sidaa Soomaali midnimadeeda ilaa maalintaa reer waqooyin baa waday. Qof kale oo waday midnimo Soomaaliyeed ma jirin. Jigjigay ka bilaabantay midnimo Soomaaliyeed waxa la yidhahdaa. Waay ninkii kharashka bixinayey ee waxaasoo kharasha ee dadkaa doonaya ee reer Boorame ee mujaahidka ha looga rabay magaciisa waay ee u lagu darayna SYL League lagu daray maalintaa guddidaa la samaynaya ee Jigjiga way ku jireen. Sideebay koonfur intani ku tagtay ee looga soo reebay iyaga ee kuwani u sheegteen oo keliya? Haddaan uga xumahay. Intaasi waa inta keliyaan doonaya maanta informationka, maadaama aan in badan daawanaya anigu wax ka hadlana aan waayey dadka xaqoodii xuquuqda reer maxay tahay reer waqooyi ama reer Somaliland ha ahaado, waqooyi oo dhan. Berigii hore Somaliland baa laysku wada odhan jiray, ilaa Jigjiga Ingiriis baa isku haystay. Dadkaas taariikhda laga reebay ee halganka iyagu lahaayeen, hadday mid gabaya tahay iyo hadday mudaharaad tahay iyo haddii ay wax walba tahay, laga reebay halganka, laga reebay raggii bilaabee maskaxdan lahaa ee hindisahan lahaa, in laga reebo oo taariikhdooda la qariyo. Ugama socdo inay taariikhi ina dhex marto, waayo taariikh oo dhan baa been ka sheegteen. Reer koonfureedow, awooddii ay hesheen waxaad samayseen inaad dadkii Soomaaliyeed taariikhda ka reebtaan ee halgamay, inay iyaga tidhahdaan gumaysi bay la socdeen. Waa sida Daraawiish oo kale, taariikhdeeda deegaan keliya loo siiyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ciddii samaysay iyo halkii lagu sameeyey beenta looga sheegay iyagana maalin baan ka hadli doonaa. Daraawiish cidda samaysay iyo halka lagu sameeyey ee laga sheegay, la manipulate gareeyey, iyadana waynu ka hadlaynaa. Waxa inaynu taariikhda saxna wey keliya ayuun baan ujeedaa, in la saxo taariikhda la maydhaamay ee beenta laga sheegay. Burcaa lagu sameeyey, Burco iyadana intaa waxaa kaga baxay SYL. Waa faahfaahin doonaa, Nabiil weriye waynu ka hadli doonaa, laakiin waxaana soo socdaan ka hadli doonaa marka dambena Daraawiish halkee lagu sameeyey, yaa sameeyey, yaa ahaa nimanka lixda nin ee la khusuusiga la yidhaahdaa, deegaankay ka soo jeeday, yay ahaayeen khusuusiga. Gala dhammaantiin, sawiradooda way ku jiraan. Khusuusiga taliyayaashu yay ahaayeen, halkeese lagu sameeyey?
Ma inankii Carabta ka yimi, Sayid Maxamed ee Carabta ka yimi, ee ay soo eriyadeen nimankii wadaadada ahaa markii uu yidhi Saalixiyaan wadaa, ee nimankii Qaadiriyada ahaa ay Berbere ka soo eriyeen, ee ay yidhahaan waxaan aanaan garanayn buu la yimi, ee Saalixiyo wax la yidhaahdo ay garan waayeen, Qaadiriya haysatay, dabeedna siduu u soo ordayay suldaankii ugu soo galay Ood Weyne ee uu fadhiisiyu geela siiyey, ee markii dambena uu suldaankii noqday, suldaankii Daraawiish sameeyey, Burco ceelka Ceeldheeru ku sameeyey, Ceel Gooni. Iyagana mar kale noqon doonaa. Aad baan idiin salaamayaa. Intaasuu baan soo galay. Dadka Soomaaliyeed oo dib ugu noqda oo raadiya taariikhdaas. Ugama jeedo maanta isku soo noqod Soomaaliyeed iyo inay wax wada lahaato Soomaali. Anigu uma jeedo, mana u arko. Reer Koonfureed oo raalliga ahaada, u malayn maayo in de wax kale ina dhex marayaan. Waxaynu isku haysanaaba taariikhdii halganka oo aad maydhaanteen oo manipulation ku samayseen. Waan ogahay inaydan dadka kale waxba u ogolayn, la isuguna soo noqonaynin in wax la wada leeyahay ay ever dhacdo inta adduunku lagu nool yahay. Aanan filaynin in reer Somaliland iyo reer Jabuuti iyo reer Kililka Shanaad iyo reer NFD midna soo noqonayo oo midnimo dambe la arkayo marka tii hore wixii lagu sameeyey aa ku samayseen reer Koonfureedow iyo halkaa mariseen markay arkayaan. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.